Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaanu wadeegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta, kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aynu ku bilownay, kooxda Barcelona ayaa si rasmi ah u shaacisay inay lasoo wareegtay ciyaartooygii dambeedka midig uga ciyaari jiray kooxda Arsenal ee Hector Bellerin. Ciyaartooygan oo ka mid ahaa ciyaartooydii kasoo baxday akademiyadda kooxda Barcelona ee La Masia ayaa kusoo laabtay kooxda Barcelona kadib markii uu xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay uu amaah ugu ciyaarayay kooxda Real Betis. Oo ciyaartooyga Hector Bellerin oo ka mid ahaa ciyaartooydii kasoo baxay akademiyadda kooxda Barcelona ee La Masia ayaa ku biiray kooxda Arsenal, oo kooxda Arsenal marka laga yimaado xilli ciyaareedadii ugu horreeyey, laba ilaa saddexdii xilli ciyaareeda ugu dambeeyey muusan ka mid ahayn ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda. Oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ama hadda dhammaaday ciyaartooygani wuxuu amaah ku joogay kooxda Real Betis. Ciyaartooyga Hector Bellerin ayaa kadib markii ay wadahadal dheero dhex maray maamulka kooxda Arsenal iyo ciyaartooygan ayaa kusoo dhammaaday inay dhammaystiraan ama ay burburiyeen heshiiska uu ciyaartooygu kula jiro, isagoo ciyaartooygu sidoo kale ka tanaasulay mushaaharo uu ku lahaa kooxda Arsenal. Intaa kadib ciyaartooygan ayaa si rasmi ah ugu soo biiray kooxda Barcelona. Dhinaca kale, kooxda Chelsea ayaa si rasmi ah ula soo wareegtay ciyaartooyga Denis Zakaria. Ciyaartooygan ayaa kooxda Chelsea waxa ugu ciyaari doonaa muddo hal xilli ciyaareed ah amaah, iyadoo ay kooxda Chelsea awood u leedahay inay ciyaartooygan si rasmi ah ula wareegto kadib marka ay dhammaato muddada amaahdu. Oo kooxda Chelsea ciyaartooygan waxay kula soo wareegtay amaah kadib markuu ciyaartooygan hal xilli ciyaareed un ka hor kusoo biray kooxda Juventus, ayuu hadda kooxda Juventus amaah kaga soo baxay. Haddaba kooxda Chelsea ciyaartooygan Zakaria marka uu dhammaado ama markay dhammaato muddada amaahda uu kula joogo kooxda, kooxda Chelsea waxay awood u leedahay ama haddii ay doonayso inay ciyaartooygan si rasmi ah ama si kaba dambeysa u iibsato, waxaa lagu qiyaasay ama shardiga lagu xidhay ayaa ah inay ciyaartooygan ka bixiso 30 milyan oo euro. Halka ay kooxda Manchester United si rasmi ah ula soo wareegtay goolwadihii kooxda Newcastle United ee Dubravka. Ciyaartooygan ayaa kooxda Manchester United waxa uu kula joogi doonaa amaah muddo hal xilli ciyaareed ah, waxayna kooxda Manchester United haddii ay rabto inay iibsato ciyaartooygan kadib marka ay dhammaato muddadaasi inay ka bixin doonto ama qiimaha ay ka bixin doonto ayaa 5 milyan oo euro. Waxaana la filayaa Dubravka inuu noqdo goolwadaha bedelka u ah goolwadaha koowaad ee David De Gea, kadib markii uu kooxda Manchester United ka baxay goolwadihii labaad ee ahaa Dean Henderson, kaas oo ku biiray kooxda hadda kasoo baxday heerka labaad ee Nottingham Forest. Isla kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay ku guuleysatay kooxda Manchester United inay si rasmi ah u diiwaangelisay weeraryahankeeda cusub ee Antony, oo ciyaartooyga Antony ayaa diyaar u ah kulanka Arsenal. Haddaba kooxda Manchester United ama arrinkan waxaa looga tegi doonaa ama wuxuu gacantiisa ku jiraa tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag, kaas oo awood u leh ama isagu dooran kara inuu ciyaartooygan kusoo bilaabo kulanka Arsenal ama uu sidoo kale ka ciyaarsiiyo ciyaartooygan daqiiqadaha ugu dambeeya ama qeybta dambe uu bedel kusoo geliyo oo uu kusoo bilaabo kaydka. Oo kooxda Manchester United ayaa ugu dambeynta ku guuleysatay inay ciyaartooygan si rasmi ah u diiwaangeliso, taasoo ka dhigan inuu ciyaartooygani kooxda Manchester United si rasmi ah ugu ciyaari doono laga bilaabo kulanka ay kooxda la ciyaariso maalinka Axadda kooxda Arsenal. Sidoo kale kooxda Arsenal kadib markii ay kooxda Aston Villa ka diiday dalabkii ahaa 20-ka milyan ee euro, kaasoo ay kooxda Arsenal ku dooneysay ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaaro kooxda Aston Villa ee Douglas Luiz, ayay kooxda Arsenal waxay haddana ka gudbisay ciyaartooygan dalab kale oo ah qiimihiisu yahay 23 milyan oo euro. Haddaba kooxda Aston Villa ayaa weli ku adkeysanaysa inaanay diyaar u ahayn ciyaartooygan inay iibiso, oo kooxda Aston Villa waxay doonaysaa ciyaartooygan inay ku iibiyaan qiimo aada u sarreeya, waayo ciyaartooygan waxa uu ciyaari jiray kooxda Manchester City. Oo ciyaartooygan markii uu kasoo baxay ama markay kooxda Aston Villa kala soo wareegisay kooxda Manchester City, xeerarkii ay ku xidhay kooxda Manchester City waxaa ka mid ahayd in haddii ay kooxda Aston Villa hadhow ciyaartooygan Douglas Luiz ay rabto inay iibiso ama ay ku iibiso ciyaartooygan qiimo ka sarreeya 20 milyan oo euro, in ay kooxda Manchester City qiimaha 20-ka milyan ee euro ka sarreeya lagu iibiyo ciyaartooyga Douglas Luiz inay 15% yeelan doonto kooxda Manchester City. Haddaba kooxda Aston Villa oo arrinkaas ka carareysa ayaa doonaysa inay ciyaartooygan ku iibiso qiimo aada u sarreeya, waxaana la filayaa inay kooxda Arsenal ciyaartooygan ka gudbin doonto dalab saddexaad oo qiimihiisu yahay 25 milyan oo euro. Xilli ay kooxda Aston Villa doonayso inay ciyaartooygan ku iibiso qiimo aada u sarreeya oo ay ku iibiso ciyaartooygan ilaa 40 milyan oo euro, taas oo ka dhigan labalaabka dalabkii koowaad ee ay ka gudbisay kooxda Arsenal ciyaartooygan, kaas oo ahaa 20 milyan oo euro. Oo kooxda Arsenal ayaa markii ugu horreysay ama dalabkii koowaad ay ciyaartooygan ka gudbiyeen ayaa ahaa 20 milyan oo euro, iyadoo ay kooxda Aston Villa doonayso inay ciyaartooygan ku iibiso labalaabka dalabkii ay kasoo gudbisay kooxda Arsenal ee ahaa 20-ka milyan ee euro. Waxayna taasi ka dhigan tahay inay dalabkii ugu dambeeyay isku diyaarinayso kooxda Arsenal inay ciyaartooygan ka gudbiso. Bal markan aynu eegno ciyaartooyga kooxda Barcelona ee Memphis Depay oo la filayay inuu ka baxo kooxda Barcelona ayaa sheegay inuu go-aansaday sii joogitaanka kooxda Barcelona.
Uu ciyaartoygani diyaar u yahay inuu ka qayb qaadan doono guulaha kooxda Barcelona. Oo ciyaartoyga Memphis Depay waxaa jiray inay kooxda Barcelona isku afgarteen inuu ciyaartoygani ka baxo kooxda, oo xataa kooxda Barcelona ciyaartoygan waxa uu ogolaatay inuu soo helo koox ama uu heshiis la soo gaadho koox, oo waxaa jiray heshiis hordhaca ahaa oo la gaadhay kooxda Juventus, sidoo kale usoo bandhigtay mushahar leeg inta uu ku qaato kooxda Barcelona. Haddaba ciyaartoygan Memphis Depay marka uu arrinkaas sameeyo, kooxda Barcelona waxa uu ballan qaaday xataa marka uu koox la soo hadlo inay ciyaartoygan heshiiska uu kula jiro kooxda Barcelona uu burburin doonto kooxdu, taasoo ka dhigan ciyaartoygani inuu xor noqon doono oo uu ku biiri karo kooxda uu la soo heshiiyey. Haddaba arrinkaas ayaa soo adkaaday oo ciyaartoygan ayaan doonayn inuu ka baxo kooxda Barcelona. Sida uu kusoo qoray bartiisa Twitterka, ciyaartoygan ayaa doonaya inuu sii joogo kooxda Barcelona, sidoo kale uu diyaar u yahay inuu caawiyo ama uu ka qayb qaato guulaha kooxda Barcelona. Dhinaca kale, kooxda Chelsea ayaa si rasmi ah ula soo wareegtay weeraryahankii kooxda Barcelona ee Aubameyang. Haddaba faahfaahinta heshiiska ayaa ah inuu ciyaartoyga Aubameyang kooxda Chelsea u saxeexay heshiis 2 sano ah, waxayna kooxda Chelsea ciyaartoygan ka bixisay 12 milyan oo euro, iyadoo uu taa beddelkeeda ciyaartoyga Alonso si bilaash ah ugu biiray kooxda Barcelona. Oo kooxda Chelsea ayaa ciyaartoyga Aubameyang waxay ka bixisay 12 milyan oo euro, waxayna sidoo kale qeyb ka mid a heshiiska ahaa inuu ciyaartoyga Alonso ku biiro kooxda Barcelona. Haddaba ciyaartoyga Aubameyang ayaa kooxda Chelsea waxa uu xidhan doonaa lambar 9. Sidoo kale kooxda Everton ayaa shaacisay inay si rasmi ah ula soo wareegtay ciyaartoyga khadka dhexe ee Idrissa Gana Gueye. Ciyaartoygan Idrissa Gana Gueye ayaa kusoo laabtay kooxdiisii hore ee Everton, oo kooxda Everton ciyaartoygani waxa uu ciyaaray kahor inta aanu ku biirin kooxda PSG oo u ciyaari jiray sanadihii ugu dambeeyey. Haddaba ciyaartoygan ayaa kusoo laabtay kooxdan, waxayna qiimaha heshiisku ahaa 2 milyan oo euro. Halka ay kooxda Liverpool kula soo wareegtay ama ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaari jiray kooxda Juventus ee Arthur Melo. Ciyaartoygan ayaa markii hore la sheegay inaanay kooxda Liverpool awood u lahayn ciyaartoygan kadib marka ay dhammaato muddada amaahdu inay si rasmi ah ama kaba dambays ah ula wareegto. Haddaba kooxda Juventus ayaa soo saartay qoraal ah inay kooxda Liverpool awood u leedahay inay ciyaartoygan marka ay dhammaato muddada amaahdu kadib inay si kaba dambays ama si rasmi ah u iibsan karto. Qodobada kale ee barnaamijkana waxaa ka mid ah, sida la sheegay, waxaa jiray isfahan u dhexeeyey ciyaartoyga kooxda Barcelona ee Frenkie de Jong iyo agaasimaha kooxda Manchester United, kaasoo ku saabsanaa mushaharka ciyaartoyga oo ay isla meel dhigeen ciyaartoyga iyo agaasimaha kooxda Manchester United inta ay kooxda Manchester United wadahadalka kula jirtay kooxda Barcelona. Oo kooxda Manchester United ayaa isfahan la gaadhay ciyaartoyga Frenkie de Jong, oo sidoo kale kooxda Manchester United ayaa diyaar ula ahayd kooxda Barcelona inay ciyaartoyga Frenkie de Jong kaga iibsato qiimahii ay dalbatay ee ahaa 85-ka milyan ee euro. Oo markii ay kooxda Manchester United dhammaystirtay mushaharkii ciyaartoyga Frenkie de Jong ay u ballan qaaday oo ahaa intuu doonayey, oo ay kooxda Barcelona kula heshiiyeen inay bixiyaan qiimihii ay kooxda Barcelona ku doonaysay ciyaartoygan, ayaa haddaba heshiiska waxaa burburiyey ama heshiiskaas waxaa xumeeyey inay kooxda Barcelona ka dalbatay kooxda Manchester United inay bixiyaan mushaharada uu ciyaartoygani ku leeyahay kooxda Barcelona. Oo ciyaartoyga Frenkie de Jong ayaa kooxda Barcelona waxa uu ku leeyahay mushaharo dib u dhacay oo aanu weli qaadan. Haddaba arrinkaas oo mushaharadu ay gaadheen 20 milyan oo euro ayay kooxda Manchester United sidaa darteed uga baxday heshiiskan, kadib markii ay kooxda Barcelona ka dalbatay inay bixiyaan mushaharka ciyaartoyga ee caadiga ah, qiimaha ciyaartoyga ay ku iibsanayeen oo ah 85 milyan oo euro, sidoo kalena ay bixiyaan mushaharada uu ciyaartoyga Frenkie de Jong ku lahaa kooxda Barcelona ee aan weli la siin, kuwaas oo lagu qiyaasay 17 ilaa 20 milyan oo euro. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA ayaa shaaciyey in si rasmi ah looga dhaqan gelin doono aaladda cusub ee offside-ka koobka Champions League xilli ciyaareedkan laga bilaabo wareegga guruubyada. UEFA ayaa si rasmi ah u sheegtay in hadda laga bilaabo ama wareegga guruubyada laga bilaabo ee la ciyaari doono toddobaadkan dhammaadkiisa in lagu dabiqi doono aaladda cusub ee offside-ka dhammaan koobkan, oo laga bilaabo wareegga guruubyada ilaa finaalka in lagu dabiqi doono ama la isticmaali doono aaladda cusub ee offside-ka. Haddaba UEFA ayaa ku guuleysatay arrinkan kadib markii ay tijaabo ku samaysay aaladan, oo aaladan markii ugu horreysay ee la isticmaalo waxay ahayd, ama markii ugu horreysay ee la isticmaalo adduunka dhan waxay ahayd, waxaa loo isticmaalay koobkii Carabta. Intaa kadib UEFA waxay ku tijaabisay koobkii Super Cupkii Yurub ee dhex maray kooxaha Real Madrid ee Frankfurt. Sidoo kale waxaa la filaya inay aaladan ka dhaqangelin doonto koobka adduunka, intaa kadibna xilli ciyaareedka dambe laga dhaqangelin doono horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub. Dhinaca kale, kooxda Manchester City ayaa sheegtay inay ciyaartoydeeda Kalvin Phillips iyo Laporte ay dhaawac ku seegi doonaan kulanka ay kooxda Manchester City ciyaari doonto maalinka berri ah. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono maalinka berri ah ee Sabtida, gaar ahaan horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub, kooxda Liverpool oo furfuri doonta toddobaadka lixaad ee horyaalka Ingiriiska ayaa la ciyaari doonta kooxda Everton, waxauna kulankaasi noqon doonaa derbigii Merseyside loo yaqaanay. Kooxda Liverpool ayaa kulanka geli doonta kadib markii ay kulankeedii ugu dambeeyey La timi guul xilli dambe soo gaadhay ama ay ku guuleysato kooxdu inay daqiiqadaha ugu dambeeyay gool la timi, kadib markii ay bareejo kula jirto kooxda Newcastle United. Dhinaca kale, kooxda Everton oo iyaguna xilli ciyaareedka si xun u bilaabay oo kulanka ugu dambeeyay bareejo gashay ayaa kulankaas kooxda Liverpool ku martigelin doona garoonkeeda Goodison Park. Sidoo kale, kooxda Chelsea ayaa la ciyaari doonta kooxda West Ham, halka ay kooxda Real Madrid garoonkeeda Santiago Bernabeu markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan ku ciyaari doonto, waxayna ku martigelin doontaa kooxda Real Betis, oo kooxda Real Madrid may awoodin inay saddexdii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey kooxda Real Betis marka la ciyaaraya horyaalka inay kaga badiso garoonkeeda Santiago Bernabeu. Manchester City ayaa iyaduna ka hor imaan doonta kooxda Aston Villa. Waxaa isaguna jira derbigii cadhada ee loo yaqaanay derbiga cadhada, kaas oo ay fooda isku dari doonaan kooxaha AC Milan iyo Inter Milan. Ugu dambeyntii, kooxda Barcelona ayaa waxa ay wajihi doontaa kooxda Sevilla. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka si aad ula.